Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh waali wasalam, wabacd. Waxaa inoogu soo dembeeyey weysadii oo laga soo hadlay, gacmihii oo la dhaqo hadday gacantii go'an tahay, gumadkii iyo in halkay ka go'nayd, xusulkii ama haddii ay ahayd meesha mifsalka ee kala baxa ah, cududda iyo dhudhunku ay ku kala baxaan in la dhaqo. Sidoo kale in meel allaaliya meeshii time ahayd oo dhanna la masaxo, oo ugu hormariyey xaajibeynkii, xaajib kuwana la yidhaahdaa, kadibna shaarbihii, kadibna cunfuqadii, kadibna timihii dhinacyada ka baxayey ilaa uu gaarsiiye timihii dhagaha gudahooda ka baxayey. Intaasoo idilba waa in la masaxaa oo biyihii la gaarsiiyaa hoostooda. Uma yamsaxu, kadib wuxuu masaxayaa ra'sahu, madaxiisa. Fayabda'u, wuxuu ka bilaabayaa bimuqadami ra'sihi, madaxiisa foodda ayuu ka bilaabayaa. Fayadhabu biyadihi, gacantiisa ayuu gaarsiinayaa ilaa qafaah, jeegada dambe. Qafaah waa jeegada wey, qadaadka meesha aynu dhahno iyo qafaah waa isku mid wey. Jeegada dambe ayuu gaarsiinayaa. Huma yarudduhumaa, kadibna waa ku soo celinayaa ila almakaani, meeshii, alladii meeshaasoo bada'a minhu uu ka bilaabay. Masaxa madaxa marka la masaxayo, biyihii oo qofka gacanta uu soo geliyey ayuu kaga bilaabayaa foodda hore ilaa gadaasha dambe, haddana wuxuu ku soo celinayaa meeshii uu ka bilaabay. Sidaas weeyaan, waana sida nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wassalaam, waa sida saxa ah ee axaadiista saxiixa ay qabto weeyaan. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: yafcalu dalika, arrinkaa waa samaynayaa, halaathan, saddex mar buu samaynayaa. Saddexdaa waxay ka timid riwaayaddii Cuthmaan radia allahu tacaala canhu ardaah, markii uu Xumraan mawla Cuthmaan iyo biyaha weydiistay masaajidka Madiine isagoo jooga salaadii casar dabadeed, ee uu dadka tusinaya siduu u weysaystay nebiga, uu yidhi: haakada tawada'a rasuulu llahi sala allah alay wasalam, huma qaal: man tawada'a naxwa wudu'i hada huma sallaa rakcatayni laa yuxadisu bihima nafsah, ila aakhiri alxadiid fi saxiixayn kusoo arooray. Qofka sidaasoo kale u weysaystay kadibna tukadaa laba ragcadood oo naftiisa wax hawa uusan ugu sheekaynaynin, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa waa dhaafaa. Aya, marka bacd ariwaayaat sida Sunan Abi Daawuudka, Sheekh Naasirna waa xasaninaya, ayaa waxay tilmaamaysaa saddex mar in la masaxo madaxii, hal mar in laga dhigana waa siday u badan tahay riwaayadaha muttafaq caleyhiga ah. Marka calaa xasab insaanka siduu awoodi karaya isaga markaa. Uma yamsaxu, kadib waa masaxayaa, ra'sahu, fayabda'u, waa ka bilaabaya, bimuqadami ra'sihi, fayadhabu biyadayhi, labadiisii gacmood buu gaarsiinayaa, ilaa qafaah, jeegada dambe. Uma yarudduhumaa, kadib waa ku soo celinayaa, ila almakaani ayuu ku soo celinayaa, aladii makaankaasoo bada'a minhu uu ka bilaabay. Yafcalu dalika, arrinkaa waa samaynayaa, halaathan, saddex mar. Fain kaana aqraca, marka kaasi waa kii tinta lahaa. Fain kaana, hadduu yahay, aqraca, mid bidaar leh, aqraca oo qof bidaar leh hadduu yahay, aw kamaa nabat, riwaayadaha qaarkoodna ama kutubta qaarkoodna maa nabat, saasaa sax ila ah. Kamaadan haddii ziyaado inay tahay in laga cabirana iyadana waa la mid, sidaasay dhihi jireen. Aw kamaa nabata, aw maa nabata weeyaan shacruhu, ama tintiisaba aynan usoo bixin, waa qofkay dhihi jireen alla waxiir, tinba uma soo bixinba. Aw amase wuxuu yahay tawiilan madfuuran, timo dhaadheer buu leeyahay waana u tidcan yihiin, dufradu waa xirxiran yihiin oo way titidcan yihiin. Lam yundab alraddu, qofka noocaas oo kale ah masixii wuxuu ugu xasilayaa hal mar. Lam yundab, isaga looma sunneeyo weeyaan, alraddu inuu soo celiyo meesha, inuu ku soo celiyo looma sunneeyo qofkaas oo kale. Qofka alluxiirka ama bidaarta le isaguna masixii waa u xasilay oo biyaha inay taabtaan ahayd waa u xasilay. Hal mar haddii uu la yimaado inuu makaankii ku soo celiyo looma baahna. Laakiin sidaa sax ma ahee, sida saxa ah waxay tahay in sunnada nebiga la waafaqa calayhi salaatu wassalaam, taasaa ka muhiimsan. Qofkan timo male iyo intii la rabay waa u xasishay iyo waxaa ka wanaagsan in loo celiyo sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam, hadyiga nebiga. Nebigu calayhi salatu wasalaam kana yabda'u bimuqadami ra'si xata dahaba bihima ila qafaah ثuma raddahuma ila almakan aw rajaca ila almakan aladi badaa minh.
Waaya, falow wadaca yadahu, marka waa intii saxa ahayd. Falow wadaca, marka haddii uu dhigo, yadahu gacantiisa, billa iyadoo qoyan, haddii falow wadaca yadahu gacantiisii hadduu dhigo iyadoo qoyan gacantii, ayuu wuxuu saaray, balalku waa qoyaan weeyaan, iyadoo leh ayuu wuxuu saaray, ayuu madaa taagay weye, macnihi saasuu u taagay, waa mariyey. Bixaythu meel balla uu qoyey, bilaa maddin haddii la dhahana, bilaa maddin iyadoo aan la marinin kulligeeda, bilaa maddin aan la taagin oo kulligeeda aan la marinin, ayuu bixaythu meel balla uu qoyey maa tintii weeyaan, maadu yantaliqu calayhi ay ku rumoobayso oy ku sax noqonayso alismu ismu shacri, tinta magaceedii. Haddii uu meel un intuu saaro ay qoydo wax lagu magacaabi karo tin un, walow bacda shacriba ha noqotee, tintiisa qayb ka mid ah, lam takhruj bilmaddi, taagistaa iyo marintaa uu mariyey ka bixi saari mayso can xaddi ara'si. Aw amase waxaa gaaray qatr, dhibic baa gaartay, walam yubil mise walam yusilla weeyaan, walam yubilla mana qoyin weeye. Aw amase ghasalahu waa dhaqay, kafaa waa ku filanta. Qoyin dhibic baa gaartay, gacantiisii oo qoyan baa saa loo mariyey oo loogu taagay, waa ku filan tahay buu leeyahay. Oo meeshay dhihi jireen xitaa hadday saddex abootin ah uu sidaa u mariyo waa hagaag weeyaan. Mutaakhiriinta dambe wax dhiba ma laha, halkaa waa looga saxsan yahay. Meeshaa marka la marayo iyo kitaabu alxaj, tinta mar in la xiiro, latadkhuluna almasjid alxaraama in sha Allah aaminiina muxalliqiina, cumradii xajka tintii la xiiri jiray, mutaakhiriinta dambe waxay yidhahdaan wax un tin suurtagal ah hadday tahay, xoogaa gees yar xitaa intuu qabto inuu gooyo, xalqigii bay u noqonaysaa, qasrigii bay u noqonaysaa. Warkaa waa laga habboon yahay aad iyo aad. Tanna waa la mid aad iyo aad. Haddii la dhihi lahaa xitaa wax un tin lagu magacaabay intuu qooyo, inta kalena camaamadiisii oo u xiran dusha sare uu ka qooyo, dhibba ma lahaateenba. Sheekha marka wuxuu yidhi: uma kadibna yamsaxu waa masaxayaa udunayhi labadiisii dhagood, dhaahiran iyo wa baatinan, muuqaalkan kore daahirka ah iyo wa baatinan, ama daahirka xaggan koraa loola jeedaa, wa baatinanna waa gudaha halkan ah, saasaa dhagaha iyagu la yidhaahdaa. Uma kadibna dimakhayhi godka weeyaan, damaakhu waa godka weeyaan dhegta ah, bimaa'in jadiidin biyo cusub buu u qaadanayaa, halaathan saddex ah, fayudkhilu waa gelinayaa khinsarata labadiisa faryaro, khinsaradu waa faryarada wey, ayuu wuxuu gelinayaa fiihimaa gudahooda. Laakiin sida habboon waxa weeyaan labadaasuu isticmaalaya, sabaaxataynka la yidhaahdo ee lagu tasbiixsada weye gudaha. Suulkana xagga kore ayuu isticmaalayaa sida nebigu sameeyey calayhi salaatu wassalaam ee daahirka ah. Dhegta daahirkeedu waa korka kore, baatinkeeduna waa gudaha wey. Marka sidaasuu u marmarinayaa, fartiina halkanuu gelinaya, dhegta ka kalena kor, suulkana kor buu ka marinaya. Uma kadib yaqsilu waa dhaqayaa rijlayhi labadiisii lugood maca kacbayhi iyadoo anqawyadii ay la socdaan ama qoobkii ay la socdaan. Macnaha ka kor wey, waa sida xusulkii oo kale markii la dhaqayay gacanta, shiqilkii baa la dhaqay soo ma ahayn, ka kor wax yar, lugtiina waa la mid weeyaan, halaathan saddex mar. Halkaa marka weysadii weeyaan, haddii ay dhacdo xubnihii saddex saddexda la dhaqayay haddii uu shakiyo muxuu samaynayaa? Wejigii, gacantii iyo wixii la mid ah, saddex saddexdii xubnaha la dhaqayo kulli ayuu ka shakiyey. Falow shaka hadduu shakiyo fii tahliithi cudwin xubin saddex dhaqeedii, fii tahliithi waa saddexdii weeye, dhaqistii cudwin xubin, saddex dhaqistii xubinta haddii uu ka shakiyo muxuu samaynayaa? Akhada waa qaadanayaa bilaqali wax tan yar buu qaadanayaa. Talow ma laba mise waa saddex? Lababa ka soo qaata. Fa yukmilu waa u idaafeynaya oo waa ku celinayaa, waa wuxuu u tiirinayaa halaatan saddex yaqiinan hubaal ah. Xogaa waa laga habboon yahay hadalkaana, oo wuxuu ka hor imanayaa xadiidkii Cabdullahi bni Camr bn Alcaas ee uu nebigu oran jiray calayhi salaatu wasalaam, qofkii ziyaadiya faqad asaa'a wa dalama wactada, sidaasoo kale oranaya.
Haddii uu taqsiirka isaga gaabsado, labada ku gaabsado, kaana afdal wa axsan. Maxaa yeelay saddex in laga kordhiyaa ciqaabkaasaa ku soo arooray, asaa'a wa dhalama wactada, saddexdaa dhib. Haddii laakiin uu laba ku gaabsado, waa ka sax noqotay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu xubnaha laba laba dhaqay. Hadduu mid ku gaabsadana, waa ka sax noqotay nebiga calayhi salatu wasalaam inuu mid keliya dhaqay. Laakiin sheekha wuxuuna leeyahay, falow shaka, hadduu ka shakiyo, fii tahliisi cudwin, xubin saddex dhaqeedii, akhada bilaqali, ka yar buu qaadanayaa, fayukmilu halaathan, saddex buu dhammaystirayaa, yaqiinan, hubaal ah markaa. Wa yuqadimu alyumna, gacanta midigtu weligiiba hormarinayaa, fii yadin, gacantii, iyo warijlin, lugtiiba. Afartii xubnood, labada gacan iyo labada lugood, midigtuu hormarinayaa. Maxaa yeelay waa lithubuutihi can inabiyi sala allahu alay wasalam. Ta labaadna waa fadliga ay leedahay midigtu oo ay bidixda ka fadli badanta. Wa yuqadimu alyumna, midigtuu hormarinayaa, fii yadin, gacan markuu dhaqayo, iyo warijlin, lug markuu dhaqayaba. Laa kafin, laakiin sacabka markuu dhaqayo maya, lakala hormarin maayo waxdahu. Gacanta midigtaan hormarinaya oon dhaqayaa, bidixdii ma dhaqayo. Dee seed u dhaqaysaa? Ma suurtagal maaha. Labadii way isdhaqayaan, waa inaad iyaga isku dhaqdid weeyaan. Waa kala hormarinaya, suurtagal maaha marka. Laa kafun waxda wa khadun, iyo dhabanadii, dhanka midigta aan ka hormarinaya, dhanka bidixda ma oran karaysid. Wejigiina khadigii weeyaan. Waa udunun, dhagihiina midigtaan marka hore marinaya, kadib baan bidixdii marinaya, suurtagal maaha. Fayutahiruhumaa macan dufcatan waaxidatan weeyaan, mar keliya iyagu wada dhaqayaa. Gacmihiina waa la wada dhaqayaa, dhagihiina waa la wada marinaya, wejigiina kulligii waa la wada dhaqayaa isaguna, saas weeyaan marka. Wa yutiilu algurata, wejiga markuu dhaqayo guro weeyaan. Taxjiilkuna waa gacmihii iyo lugihii weeyaan, adimadii afarta, afartii waaxood. Wa yutiilu, waa dheeraynayaa, algurata, wejiga markuu dhaqayana, oo see u dheeraynaya? Bian yaksila, waa inuu dhaqo, maca wajhihi, wejigiisa miciisu wuxuu dhaqayaa, min ra'sihi, madaxiisii, iyo wa cunuqihi, qoortiisii buu la dhaqayaa, zaa'idatan, iyadoo ka dheer, cala alfaradi, waajibki. Waajib ma aha in qoortii la masaxo oo marka intaasoo dhan iyo biyihii la mariyo, waajib ma aha. Laakiin haddana isagoo dheeraynaya oo ziyaado ahaan u samaynaya ayuu u samaynaya. Wa yutiilu, waa dheeraynayaa, algura, wejigii ayuu dheeraynayaa, bian yaksila, waa inuu dhaqo, siduu u dheeraynayana, maca wajhi, wejiga markuu dhaqayo wuxuu la dhaqayaa, min ra'sihi, madaxiisii, iyo wa cunuqihi, qoortiisii, zaa'idan, iyadoo dheeraad ka ah, cala alfarad, waajibkii iyadoo dheeraad ka ah. Wataxjiilina sidoo kale weeyaan, adimadii iyaguna see weeyaan loo dheeraynayaa? Oo waxay ku xiran tahay wayutiilu algura wayutiilu taxjiila weeyaan, bian yaksila, inuu dhaqo, fowqa mirfaqayhi, xusullada korkooda oo ah cududii inuu dhaqo, anqawyadiina, wa kacbayhi, korkooda kore waa inuu dhaqo iyaduna, oo lugta dheer weeyaane shanshada ah waa inuu dhaqo wey. Wa gaayatuhuna waxa weeyaan istaycaabulcadudi, cududda oo biyihii la wada gaarsiiyo, iyo wasaaqi, dhudhunka hoose oo biyihii la gaarsiiyo. Wa yuwaali, sidaas ay tahay haddana xiriir buu ka dhigayaa oo bayna alacdaa'i, xubnaha dhaqistooda. Oo macnuhu waa maxay? Ma kala hormarinayee, siday xiriirka u yihiin ayuu u wadayaa. Gacmihii baa ugu horreeya, luqluqashadii baa ku xigta, wejigii oo la dhaqo, gacanta midigta ah, gacanta bidixda ah, madaxa oo la masaxo, lugta midigta ah, haddana lugta bidixda ah. Sidaasuu marka u kala hormarinayaa siday u kala horeeyaan. Waya. Wayuwaali marka waa xiriirinayaa bayna alacdaa'i. Fain faraqa, haddii ay dhacdo in la kala geeyo, walow tawiilan, xoogaaba muddo ha qaadatee. Macnuhu waa maxay? Isagoo gacmihii dhaqay oo wejigii dhaqay ayaa wax ku soo baxeen, hawshii buu ku mashquulay, mudday ku yara qaadatay. Saxa, waa sax noqonayaa, bigayri tajdiidi niyatin, isagoon looga baahnayn inuu niyad cusub la yimaado. Niyadii hore u ansaxaysa, intii kale xubnaha ahayd buu dhaqayaa. Wejigii buu dhaqay, gacanta midig buu dhaqay, waa mashquulay, gacantii bidix ka bilow, madaxii masax, lugihii dhaq. Ama ma ahe, labadii gacmood wuu dhaqay, Madaxii iyo lagihii unbaa u haray, iyagii buu dhammaystirayaa. Sidaasaa wanaagsan. Waxayna ku xadidi jireen tawiilka in ay kala qalalo jirka. Waxay dhihi jireen hadduu jirkii qalalo xubinihii uu dhaqay markaa waa soo celinayaa, tajdiid baa loo baahanaya waya. Wayaquulu bacda firaagihi, markuu dhammeeyo wuxuu dhahaya, waa ducadii weeyaan, xadiisu Cuthmaan, Cumar bn Alkhadaab iyo ninkii la oran jiray Bara bna Caazib iyo Mugiira bna Shucba iyo axaadiis dhowr ah baa ku soo arooray. Dhowrkii xadiis buu isu gegeynayaa sheekhu. Wayaquulu wuxuu dhahayaa bacda firaagihi, markuu dhammeeyo dabadeed: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk, faghfir lii watub calaya inaka anta altawaabu alraxiim, wsala allahu cala sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim. Ashhadu waa qirayaa an laa ilaaha, ilaah inuusan jirin xaq lagu caabudo ila Allah maahe, ka keliya xaqa lagu caabudo waa Alle, waxaa kaloo dhan baatil weeye. Waxdahu keligii, laa shariika lah, wadaag ilahay uma sugnaanin. Wa ashhadu waa qiraya ana Muxamadana cabduhu, addoonkiisii wa rasuuluhu inuu yahay. Allahuma ilaahayow ijcalnii iga yeel min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, wajcalnii ilaahayow iga yeel min almutatahiriina, kuwa istahirinta badan, kuwa istahirinta badan ilaahu iga yeel. Allahuma wajcalnii min cibaadika asaalixiinna qaar baa ku dari jiray. Kama hadlayna sax miya mise ma aha, maxaa yeelay riwaayaddu hal riwaayad keliya ma ahe, waa intaasoo xadiisoo la isu keenkeenay. Qeybtan hore wajcalnii min almutatahiriin waxaa ku eg riwaayaddii Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu arda ee saxiixahayd fi saxiixi Muslimin wagayrihi weye. Inta kale waa Sunan Tirmidi iyo keyrkiisa iyo meelaha lamidka ah. Subxaanaka allahuma wabixamdik, subxaanaka allahuma ilaahayow, subxaanaka hufnaantaada, allahuma ilaahayow, wabixamdika mahaddaada, ashhadu waa qirayaa an laa ilaaha inuusan jirin ilaa xaq lagu caabudo ilaa anta adiga maahe, oo waxaad la khitaabaysa waa Ilaahay. Astakfiruka rabbiyo, waa ku dembi dhaaf weydiisanayaa, wa atuubu ilayka, waa kuu toobad keenayaa. Lii ilaahu ii dhaaf aniga dembigayga, watub calaya, ilaahu iga toobad aqbal, inaka adigu rabbiyow, anta adigu rabbiyow attawaabu, allihii toobad aqbal badan baa tahay, alraxiimu haddana naxariista. Toobada hadduu aqbalo wuxuu ku darsaday Ilaahay raxmad, inuu addoommadiisa u naxariisanayo. Waa laba shay oo aad iyo aad muhim u ah isla socda. Inuu horta aqbalo gefka addoonkiisa, ha aqbalo ee wuxuu ku darsaday raxma oo ah inuu iska dhaafayaba. Sala allahu ilaahay ha u naxariista calaa sayidina Muxamedinna ahaa sayidka, wa aalihi iyo ahalkiisa iyo wa saxbihi asxaabtiisa, wasalama, allah ha nabad yeelo. Walilacdaa'i xubnihii weeyaan, xubin walba adciyatun bay leedahay, taasoo tuqaalu la dhaho cindahaa, cinda gasliha, marka la dhaqayo, laa asla laha, taasoon asal lahayn. Waxay dhihi jireen marka gacmaha la dhaqayo inuu qofku Ilaahay baryo subxaana wa tacaala dembigiisa inuu dhaafo. Wejiga marka la luqluqanayo duco kala la akrinaya. Marka wejiga la dhaqayo in Ilaahay laga baryo inuu Ilaahay wejigaaga nuuriyo, yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh. Gacanta midig marka la dhaqayo inuu Ilaahay kitaabkaaga midigta kaa siiyo. Gacanta bidix marka la dhaqayo inuusan Ilaahay kaa siino, asxaabu shimaal kuugu darin. Madaxa marka waxaasoo idil, qoorta marka la xoreynayo in Ilaahay qoorteeda ilaahu naar ka xore inaad tirahdo markaad dhaqaysa biyaha, waxyaaba noocaas oo kale, axaadiis mawduuc ah weeyaan, laa asla lah, siduu sheekhu tilmaamay waa run. Walilacdaa'i waxay leeyihiin xubnihii adciyatun, taasoo tuqaalu cindahaa agteeda la yiraahdo, laa asla lahaa, aanaan asal lahayn. Waxaa aad u soo naqliya bacd raggii ahaa shawaaficda, nasiib badanna aanan u lahayn xadiidka xaggiisa oo ku kadsoomay. Waxaa ka mid Imaam Alghazali raximahullah, wuu soo naqliya adciyooyinka noocaas oo kale ah. Haddaad kutubtiisa dib ugu laabato waa ka helaysaa sheekh raximahullah raxmatan waasica. Qaarkoodna wuu ka dhaafayba. Wa aadaabuhu, aadaabta weysada waa sunankeedii iyo sida loo samaynaya. Aadaab bay leedahay weysadu. Aadaabteedu waxa weeyaan midda ugu horeysa istiqbaalu lqibla. Camalku waa camal tayib ah, waa camal qurba ila Allahi jala wacala ah. Sida wanaagsan ee aadaabta ah waxay tahay istiqbaalu lqiblati. Horta qiblada u jeesa bal.
Qiblada u jeeso waa kow. Haddaadan u jeesanin ma ansaxayso, way ansaxaysaa, laakiin waa min baab aladab wey. Labo, walaa yatakallamu, hadli maayo, ligayri xaajatin, dan waxaanan ahayn. Intaad weysaysanayso hadal kale oo dhan jooji. Waa meeshii Zayn Alcaabidiin uu markuu weysaysanayo aad buu u jarayn jiray jirkiisoo dhan, waa dubaaxinaya. Maxaa dhacay haddii lagu dhahana, wuxuu dhihi jiray: ma garanaysaan qofka aan hor istaagi doono in u weysaysanayo? Rabbulciza jala wacala weeyaan. Cadamada Ilaahay baa qalbigaaga buuxinaysa markaa. Walaa yatakallamu, hadli maayo, ligayri xaajatin, dan iyo xaajo waxaanan ahayn ku hadli maayo, oo baahidaada iyo dantaada unbaad ka hadlaysaa markaa. Wayabda'u, waa ka bilaabayaa, biaclaa wajhihi, meesha u sarraysa wejigiisa markuu dhaqayana ayuu ka bilaabayaa. Walow tinta meesha ay ku dhammaato, ay ka bilaabato tinta meesha ay ka bilaabato, haddii halkaasi xaad uu ku leeyahay xitaa biyihii uu gaarsiinayaa bay dhihi jireen. Halkaasuu si fiican usoo dhaqayaa. Maxaa yeelay ta kale waxay yidhahdaan waa ashrafu lmakaan. Wayabda'u, waa ka bilaabayaa, biaclaa wajhi, maxaa yeele waa meesha sujuudda la dhigaba, jabhada iyo wejiga. Marka waa meesha ugu fadliga badan bay yidhahdeen, oo ashrafu makaan wey jirkaaga ah. Walaa yulatimuhu bilmaa'i, biyihii ku dhufan maayo wejiga. Latmigu waa dharbaaxadii. Macnaha maxaa loo diidan yahay? Inay jirkiisa dhib u geysato iyo dhaqis noqon mayso. Hadduu qofku yidhahdo biyaha waa ku sayrsayraya oo ku dhufanayaa biyihii jirkayga, dhaqis ma noqonayso. Laakiin waa inuu biyihii ku dhaqo oo dalki oo uu ku daliigo biyihii oo wada mariyo, taasaa loo baahan yahay. Walaa yulatimuhu, ku dhufan maayo, bilmaa'i, biyihii. Fain saba calayhi hayra, haddii marka adiga oo weysaysanaya qof kalena biyihii kuugu shushubaya, ka war, kirligii buu hayaa, waa kuugu shushubayaa, ama jelmadkii waxaa tidhaahdidba. Fain saba, haddii uu kuugu shushubo, calayhi isagii hayrahu, ama ma ahe waaba tuba halkan oho, iyadaaba iskeedaba halkaasaad furaysaa, iyadaa kuugu shubaysa naf ahaanteedaba, qofna uma baahnid, maxay noqonaysaa? Waxaa la kala bedeli doonaa meesha laga bilaabayo, oo culimmadu marka aad fiiriso fiqiga aad bay u cajiib badan tahay meesha istimbaataadkooda. Waxaad la yaabaysaa siday ugu usii fiirsanayaan acmaashii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loogu shushubi jiray mararka qaarkood. Xadiidu Mugiira bna Shucba oo kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam waatay isla socdeen iyagoo safar ah, kadibna nebigu uu damcay inuu weysaysta calayhi salaatu wasalaam xaajadiisii markuu soo gutay. Markaasuu wuxuu yidhi: biyahan ugu shushubaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Macnuhu waa maxay? Wuxuu fiirinayay habku u weysaysanaya, waa noo soo naqliyey. Marka keligii ma ahayn, dad badan oo saasoo kalea jiray. Xadiidu Anas ibnu Malik fi saxiixayn sidaasoo kale u ahaa isaguna. Waxaa la mid a axaadiis kaloo dhowr ahoo sidaasoo kale ah. Marka qofka haddii loogu shushubayo iyo hadduu keligii weysaysanayo, wax farqi miyaa u dhexeeya? Fiiri hadda meeshan. Fain saba calayhi hayra, hadduu biyaha ugu shushubayo qof kale, bada'a, waa ka bilaabayaa, bimirfaqayhi, xusulladiisa, iyo wa kacbayhi, lugihiisa. Marka gacanta aad dhaqayso kor baa ka soo bilaabaysaa, kadibna hoos baa usoo wadaysaa. Halkanaa kasoo bilaabaysaa, saas wey, macnaa hoos baa usoo dhaqaysaa, saas weeyaan. Haddii laakiin aad keligaa tahay, xagga horaad kasoo bilaabaysaa, gadaal baa u dhaqaysaa. Marka sidaasaa u dhaqaysaa. Bada'a, waa ka bilaabayaa, bimirfaqayhi, xusulladiisii, iyo wa kacbayhi, anqawyadii, kor baa ka bilaabaysaa, lugtana hoos baa u dhaqaysaa. Oo wain saba, haddii laakiin uu ku shubayo, calaa nafsihi, naftiisa hadduu biyaha isugu shushubayo isagu, bada'a, waa ka bilaabaya, biasaabicihi, farihiisu ka bilaabaya xagga hore ah ilaa gadaasha dambe, lugtana xagga faraha ayuu kasoo bilaabaya. Wayatacahadu, biyihii waa ku ogaanayaa inuu si fiican u gaarsiiyo maa fi maaqi caynay. Maaqiga muuqa waxaa la dhahaa godka isha ay ku jirto. Macnuhu waa maxay? Biyihii si fiican inuu u gaarsiiyo qofkii weliba indhaha godka aleh, inuu si fiican u wada gaarsiiyo. Gaar ahaan muuqa waxaa la yidhahdaa meesha isha iyo sanka isaga yimaadaan, inuu si fiican u gaarsiiyo. Meelaha laalaaban oo dhan baa loola jeedaa. Maaqi caynayhi iyo wa caqibayhi, labadiisa anqow, cirib. Caqibka waa ciribta dambe wey. Weliba iyagu xadiidkii nebigaaba ku yimid calayhi salaatu wassalaam oo fi saxiixayn ku soo arooray, xadiida Caaisha, Cabdullahi bni Camr bni Caas, Abu Hurayra, axaadiistoodii baa ku yimid. Waylun lilacqaabi min annaar, nebigu waatuu odhanaya calayhi salaatu wassalaam. Ciribta marka inaadan biyaha isaga shushubin.
Dadka qaar waxaad arkaysaa tubaday u hoos dhigayaan, ballaq lugtii buu saa u rogrogaya. Taa dhaqis lama dhaho, mana ansaxayso. Maxaa yeelay waa kow, ciribtii si fiican umaadan dhaqin. Labo, faraha hoostooda waa in biyaha aad mariso oo aad faraha dhexdoodana dhex gelgeliso biyihii. Maxaa yeelay farihii way isku dhegan yihiin, way qallan yihiin dhexdooda marka la kala qaado. Weyse maaha marka, taa ma ansaxayso. Maxaa yeelay ciddi in la eg oo nimay qallalan tahay nebigu uu arkay calayhi salaatu wasalaam inuu ku soo celiyo ayuu amray weysadiisi iyo salaadiiba. Wayatacahadu marka qofku waa inuu ogaado maa fii caynayhi, maa qii caynayhi, muuqa waa halkaa isha iyo isaga yimaadaan sanka iyo godkaa isha oo dhanba, iyo wa caqibayhiba iyo wanaxwihimaa wixii la mid ah, mima kii yukhaafu looga cabsanayo ikfaaluhu halmaankiisa, laa siyama gaar ahaan ashitaa'a, waktiga qabowga ah, waktiga qabowga ah ee hadda jiilaalka ah oo kale, ee barafka uu dhaco, ee dhulku qabow yahay, qofka biyaha waa iska ilaalinayaa, khaasatan markuu aroortii soo kaco haddaysan kululayn. Qofka waxaa laga yaabaa inuusan si fiican oo jirkii wada gaara biyihii inuusan u weysaysanin, ee balaq balaq intuu isku siiyo uu iska jirkii ka cabsada macnaha biyihii. Maya, xilligaa waa inaad si fiican u weysaysataa. Wa yuxariku hadduu markaa qabo, maxay noqonaysaa faraatigii oo kale iyo dadka saacadaha ku weysaysta oo kale iyo maxay noqonaysaa, ama dumarkii dahabka u xirnaa jijimaha oo kale iyo maxay noqonaysaa? Wa yuxariku qofku waa inuu dhaqdhaqaajiyo weeye khaatima fargashigiisii, oo xataa yadkhula almaaa biyaha ilaa ay ka galaan taxtahu khaatimka hoostiisa. Khaatimka hoostiisa waa inay biyaha galaan. Saacadda hoosteeda meesha hadday qofka aada ugu dheganayd waa in biyuhu meeshii ay galaan haddaadan furaynin. Gabadhii jijimay qabtaayo waa ku dhegan yihiin, waa in hoosteedii ay biyihii galaan. Seen u gaarsiiyaa hawl adiga kuu taalla weeyaan. Maxaa yeelay waa lagaa rabaa gacantaadoo dhan inay wada gaarto. Haddii fargashiga hoostiisii ay qalalan tahay weysada ma ansaxayso, weysada ma ansaxayso. Wa yukhalilu qofku waa dhex gelgelinayaa asaabica yadayhi, faraha gacmaha ah, bitashbiiki isdhexgelin. Macnaha markuu dhaqayo waa inuu isdhexgelgeliyo wey, oo farihii gacmaha iyo midig iyo bidix waa inuu iyagii isdhexgelgeliyo si meeshaasi ugu xasisho dhaqid uu dhaqay faraha dhexdoodii. Maxaa yeelay kaana rasuulu lah sal slam yukhalilu bayna asaabicih, asaabici yadayhi wa rijlayhi, lafdiga kalena waatuu ahaa. Xadiidka aynu soo tilmaannay Xaafid Ibn Xajar uu oranayey wuxuu daliil u yahay inuu leeyahay asal can inabiyi sala allahu alay wasalam. Macnaha xadiidku asal buu leeyahay nabiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam. Sheekha marka wuxuu yidhi wayukhalilu weeyaan waa dhex gelgelinayaa asaabica yadayhi bitashbiiki, wa asaabica rijlayhi faraha lugaha ahna bikhansarihi, bikhansari yadihi lyusra, gacanta bidixda faryaradeeda wey. Lugta waad dhex gelgelinaysaa faraha, saasaad u dhex gelgelinaysaa markaad dhaqayso waad dhex gelgelinaysaa. Wa asaabica rijlihi faraha lugaha ahna bikhinsari faryarada yadihi alyusra, gacantiisa bidixda ah. Gacanta midigta faryaradeedu way ka sharaf badan tahay gacanta bidixda. Marka inay wax dhaqdo oo wax nadiifiso bidixdaa lagu ogaa. Marka faryaradii iyadaa ugu yar wax booskaa geli kara, iyadaa la gelinaya. Waxaa loo doortay faryarada waa iyadaa ugu yar oo iyadaa gelgeli karta. Haddii qofka marka farihiisii marka horeba kala qaadnaayeen inuu dhex gelgeliyaa dhib male isagu, oo xagga hoosena ka mariyo lugta, xagga hoosena ka mariyo, oo ciribta dambe si fiican u ogaado biyihii oo si fiican marka meesha u sameeyo. Waaya yabda'u waa ka bilaabaya bikhansari rijlihi lyumna, midigta ah marka la dhaqayo xaggee laga soo bilaabaya? Waxaa laga soo bilaabayaa faryarada rijlihi lyumna, lugta midigta ah. Xaggee iyadana weliba marka la dhaqayo min asfali, xagga hoose ayaa looga soo bilaabaya. Saasaad ku soconaysaa ilaa laga soo gaaro khinsir alyusra, lugta bidixda ah faryaradeeda. Faryaraad ka bilaabaysaa ilaa faryarada kalaad soconaysaa. Macnuhu waa maxay? Lugtan midigta markaad dhammayso dhammaanteeda xagga hoosaad ka soo bilaabaysaa faryaradeedii oo aad soo dhaqaysaa, iyadii baad soo dhexgelgelinaysaa ilaa marka taa markaad dhammayso lugtoo dhan aad si fiican u wada dhaqdo. Lugta bidixda ah suulkeedaad ka bilaabaysaa ilaa bidixdaad soconaysaa, hoos iyo korba iyo dhexgelgelinba. Marka lugtii oo dhan saasay kugu dhaqmaysaa iyaduna.
Sheekha marka wuxuu yidhi yabda'u waa ka bilaabayaa bikhinsari faryarada rijlihi lyumnaa, lugtiisa midigta ah faryaradeedu ka bilaabaya, min asfali xagga hoose ilaa khinsari laga soo gaaro faryarada alyusra. Wa yukrahu waxaa la nacaa an yagsila hayrahu, qof isaga aanan ahayn inuu u dhaqo acdaa'ahu xubnihiisii. Macnaha waa maxay? Anigu waan weysaysanayaa, laakiin kaale adigu gacmaha ii dhaq. Gacantii baa loo dhaqayaa, wejigii baa loo dhaqayaa, madaxii baa loo masaxayaa, lugihii. Oo adigu maxaa qabanaysaa? Waxba ma raba, laakiin aan weysaysto. Ilaa licudurin, qofka cudurdaar kale mooye. Mathalan, ciyaadan billah, qofkii shalal baa ku dhacay, xubnihii baa iska fadhiistay, gacmihiisii wax ma qaban karaan, awoodba ma lahaba, gacmihii baa shalal ku dhacay. Marka qofkaasoo kale isagiina isma marmarin karo oo maba dhaqaaqayaan xubnihii, tabarba ma lahaba, cudurdaar sharciyuu leeyahay, waa loo weysaynaya kaasoo kale. Laakiin haddii uu isagii awoodo, maxaa loogu weysaynaya? Wa yukrahu, waa loogu shushubi karaa, caawin weeye taasi, oo isagaa isdhaqdhaqaya. Laakiin in la yidhaahdo waa loo dhaqdhaqayaa, maya. Wa yukrahu, haddana haddii loo sameeyo, ma waxaan leenahay weysada ma ansaxayso? Maya. Wa yukrahu waxaa la nacaa an yagsila inuu u dhaqdhaqo hayrahu hayrkiisii acdaa'ahu xubnihiisii inuu u dhaqo, ilaa licudurin, cudurdaar sharciga inuu haysto mooye. Sidoo kale wayukrahu weeyaan waxaa la nacaa taqdiimu yasaarihi, bidixda inuu hormariyo, oo iyadu waaba ma bannaanaba. Walisraafu waxaa kaloo la nacaa, wayukrahu lisraafu in lagu xadgudbo filmaa'i biyihii, walow waxay dhihi jireen webiga dhinaciisaba aad joogtide, biyihii inaad ku xadgudubto ma bannaana, oo biyihii waa inaad aad u yaraysaa, in allaala intaad yarayn karayso, itibaacan waiqtidaa'an binnabiyi sala allahu alayh ali wasalam, adoo raacaya kuna dayanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wayundabu waxaa la sunneeyaa anlaa yanqusa inaynan ka yaraanin maa'ahu biyihii, maau lwuduu'i biyaha weysadu, can muddin. Way ka yaraan karaan, shaki ma laha, maxaa yeelay thuluthay mud, saddex marka loo qaybiyo qayb ka mida mudka yaa dhacday nebiga inuu ku weysaystay, waa mara biyo la'aan jirtay, oo nebigu weliba xubnaha biyaha intuu taabtuu marmarinayay oo saa urugu rugayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa wax wanaagsan weeye, mar in allaale intaad yarayn karto way fiican tahay, laakiin haddaad tiraahdo waa yaraynayaa, xubnihii weysada ayaanan siday ahayn u dhaqaynin, taasi ma ansaxayso. Wayundabu waxaa la sunneeyaa anlaa yanqusa inuunan yaraynin, uusan ka yaraanin maa alwuduu'i, maau lwuduu'i biyihii weysadu, can muddin inaysan ka yaraanin. Wa huwa waa maxay biyaha lagu weysaysanayo? Ritlun weeyaan, waa thuluthun baghdadiyun, waa kii aynu shalay tilmaamaynay mudkii nebiga calayhi salaatu wasalaam bisanadin saxiix, mudkii nebiga calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Thaabit ayaa sidaa ahaa, oo sheekheeni Sheekh Cuthmaan ayaa noo ijaazeeyey ilaa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa mudkii Zayd ibnu Thaabit ee nebiga zakada ku bixin jiray ayuu soo saaray. Marka waa la isaga qiyaas qaadan jiray oo sheekh walbaba markuu ijaazada bixinayo waa in isagii oo kale cabirkiisii leh, qaabkiisii leh, sidii qofku sidaa uu kusoo qaato, markaasaa ijaazada lagu siinaya. Ritlun weeyaan iyo wa thuluthun baghdadiyun. Walaa maa algusli, biyaha qabayskuna waa inaysan ka yaraanin, anlaa yanqusa weeye maau lgusli, biyihii qabayska waa inaysan ka yaraanin can saacin, saac waa inaysan ka yaraanin. Wasaacuna waxa weeyaan khamsatu artaalin, shan rodol weeye, shan rodol iyo wa thuluthun, waa arbacata amdaad weye, afar mud weeyaan. Saacu waa arbacata amdaad. Weelkii yara aynu aragnay ee 600 ee miligram aanu ku qiyaasnay afartii weeyaan, ama 700 ee miligram afartii weeyaan. Oo marka maxay noqonaysaa? Waa laba wax ku dhow 3 litir oo biyo ah, wax ku dhow waa 2 litir iyo 800 oo mililitir bay noqonaysaa, waa 3 litir wax ku dhow, adigu saddexba ka soo qaad. Walaa maa algusli yukrahu weeyaan, ama anlaa yanqusa waa inaysan ka yaraanin maau lgusli biyaha lagu qabaysanayo can saacin waa inaysan ka yaraanin. Wasaacuna waxa weeye khamsatu artaalin wa thuluthin, saddex shan rodol iyo wa thuluthin, saddex meeloodoo meel. Walaa sidaas marka had waa inaysan biyihii waa lainoo xadiday weysada waa inaysan mud ka yaraanin oo ah rodol iyo thuluth.
Haddii qabays ay tahayna waa inaysan saac ka yaraanin. Saacuna waa 5 artaalin wa thuluthin weeyaan. Thuluthku waa saddex meeloodoo meel wey rodolki. Haddii aynu mudka ku qaadanana waxa weeyaan 4 amdaad Baqdaadi ah. Walaa yushafaa acdaa'ah, waa inuusan qallajinin acdaa'ahu xubnihiisa. Way kala saari jireenoo hadduu qabow jiro iyo haddii hawadu ay fiicanta. Hadduu qabow jiro waxay yidhaahdaan dhib ma laha, qofku waa qallajin karaa, oo waa inaad tuwaalkii iyo qallajiyihii intaad soo qaadato aad markaad weysiisatay ka bacdi xubnihii iska dhaqdo, aad dhaqday aad tirtirto wey, biyihii aad ka tirtirto waa laga habboon yahay bay dhahaan. Oo waxay soo qaadan jireen waa la miisaamayaa yowma alqiyaama wuduu'aaga, sidaa darteeda ha iska tirtirin, saasay dhihi jireen. Walaa yushafa waa inaan la qallajinin acdaa'ahu xubnihii weysada ee aad dhaqdhaqday waa inaadan qallajinin. Walaa yanfuda yadayhi, waa inuusan sayrsayrin biyihiina, yadayhi gacmihiisa waa inuusan ku sayrsayrin oo uusan iska tirtirin wejiga gacanta uusan ku tirtirin. Waxay kaloo soo qaadan jireen sababta arrintaa loo samaynaya xadiidkii Maymuuna, nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu mare ay u keentay uu isaga qallajiyo, kadibna nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Meeshaa laga qaadan maayo diidmo, laakiin waxaa laga qaadanayaa inuu nebigu horey u isticmaali jiray, laakiin markaa uu diiday. Hadduusan isticmaali jirin umaysan keenteen. Marka qaboobaha iyo kuleelaha in la kala saaray iyo wixii la mid a halkaasay marka asal ku leedahay oo culimmadu ay u tiiriyaan. Marka biyihiina waa inuusan gacanta ku sayrsayrin. Walaa yastaciina waa inuusan kaalmaysanin biaxadin, qof waa inuusan kaalmaysanin qofkaasoo yasubu calayhi isaga ugu shushuba biyaha, ilaa hadday daruuro keenta mooyaane. Walaa yamsaxa waa inuusan masixin alraqabata, qoortana waa inuusan masixin qofku, maxaa yeele waa mawduuc wey, wax daliilaho ku soo arooray ma leh. Waa mawduuc cala nabiyi sala allahu alay wasalam xadiidka ku soo arooray, allahuma actiq raqabatii in la dhaho, ducada iyo ficilka iyo kulli waa mawduuc weeyaan, wax jira maaha. Marka taana iska ilaali weeyaan. Qofna ha gargaar ha weydiisanin oo waa taaco ilaahay iyo ficil, ficilkana adigu la imow ilaa inay daruuro keento mooyaane. Walow kaana taxta adfaarihi wasakhun, haddii ay tahay taxta adfaarihi ciddida hoosteedii. Dadku waa kale cidiyo dhaadheer yihiin, adabna maha, akhlaaqna ma aha. Cidiyaha waa in la iska guro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa noo mudeeyey xadiid Anas ibnu Malik in aynu gurno cidiyihii 40 cisho, iyada iyo timaha hoose iyo kilkilihii iyo waxaasoo idil waa nadaafad weeyaan. Islaamku qofka muslimka waa nadiif, inuu cidiyo dhaadheer la baxmay. Haddana hadday dhacdo qofkii cidiyo dhaadheerba isagoo aanan lahayn, ayaa laga yaabaa dadka qaarkii hawlaha ay hayaan iyo wixii la mida inay wasakhdu gasho meelaha. Walow kaana hadduu ahaatay taxta adfaarihi cidiyihiisa hoostood wasakhun hadday ahaatay, wasakhdaasoo yamnacu diidaya wusuulalmaa'i biyaha inay gaaraan, lam yasix ilwuduu, waysada ma ansaxayso. Halkaa marka ciddida hoosteeda wasakh baa ka buuxda, in la dhaqay ahayd soomaa biyuhu gaaraan, haa biyihii ma gaarayaan, waysada ma ansaxayso. Maxaa yeele haddii wasakhda laga saaro meeshii waa qallan tahay soo maaha, haa ma ansaxayso. Waxaa la mid ah bahallahan dumarka ay saartaan ee rinjiga ah, rinjiga ay saartaan cidiyaha, ma ansaxayso waysada isaguna. Haye xidhnihii ka waran, xidhnuhu dhib ma laha, maxaa yeelay wax dusha ka fuulaya ma ahe, waa wax midabka ka fuulaya weeyaan. Oo waxaad arkaysaa hadhow markuu sii dhammaanaya ciddadii buu la socdaa midabkeedii. Ta kale haweenkii dumarkii nebiga calayhi salatu salaam waagoodii joogay xidhna way marsanayeen, nebiguna waa amraya calayhi salatu salaam inay marsadaan, marka wayna weysiisanayeen, wax dhibana uma keysanayn. Kan laakiin rinjiga ay saarayaan xubintii ciddida ahayd oo dhan ayuu u diidayaa inay biyuhu gaaraan. Marka sidaa darteeda ma ansaxayo, kaasoo kale ma bannaano, xaaraam weeyaan, xaaraam weeyaan, weysadii ma ansaxayso oo qofkaasi weysadiisii ma ansaxayso. Haye gabadhu waktiga ay caadada qabto hadday marsato ka waran, dan kama lihin xilligaa maadaama aysan tukanaynin. Walow kaana taxta adfaarihi, haddii ay tahay ciddidiisa hoosteeda wasakhun ay tahay, wasakhdaasoo tamnacu ama yamnacu diidaya wusuulalmaa'i biyihii inay gaaraan, lam yasix ilwuduu'a, weysadii ma ansaxayso. Walow shaka, marka hadduu shakiyo qofka fii athnaa'i alwuduu'i, weysada intuu ku dhex jiray muxuu ka shakiyey? Fii gasli cudwin, xubin dhaqideeda. Tii hore halkaasay ku soo dhammaatay, halkan hawl kale ay nooga bilaabanaysa. Waxay tahay intaan weysadii ku jiray Ayaan waxaan soo xusuustay, tolow wejiga saddex mar miyaan dhaqay mise mar keliyaan dhaqay? Ama qofka intuu ku guda jiray ayuu xubin ka shakiyeyba dhaqisteediiba sideedaba. Walow shaka, aduu qabaystay oo weysaysanaya, kaba soo qaad mathalan, inan waa biyahagii, biyihii baa ku wada gaaray kulligaaba. Marka tolow gacanta midigta ma dhaqay mise ma dhaqin? Anoo bidixdii dhaqayaan shakiyey, maxaan samaynayaa? Haddaan ku xusuusan lahaa qoyaanka marka kale caadiga ah, hadda waaban qabaysanayaa, korkayga o dhan baa biyo wada gaarin, ma garan karayo gacantan inaan dhaqay iyo in kale, shaki baa igaga dhacay mathalan, kaba soo qaad. Walow shaka, hadduu qofku ka shakiyo fii athnaa'i alwuduu'i, xilliga uu weysaysanayo, fii gasli cudwin, xubin dhaqideeda ayuu ka shakiyey, lazimahu, qofka waxaa ku laazim noqonaya, khasab ku noqonaya, gaslah, inuu xubintii dhaqo, maca maa bacdah, iyadoo uu sii wadaya intii ka dambaysayna. Maca maa shay micii buu la dhaqayaa, bacdahu, xubintaa ka dambeeya. Midigtii buu soo dhaqayaa, uma bidixdii buu dhaqayaa markaa. Aw amase bacda firaagihi, markuu dhammeeyey kadib, markuu dhammeeyo kadib, haddii uu soo xusuusto xubintii, ma ahee markuu wada weysaystay kadib buu soo xasuustay, talow ma dhaqay midigtii, de waa qoyan tahay, ma garanayo, shakigaa iska tuur. Lam yalzimhu, ku laazimi noqon mayso oo khasab kuma noqonayso shay-un, waxba wax khasab ku noqonayaa ma jiraan. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa tajdiidulwuduu'i, weysada in la cusboonaysiiyo. Maxaa yeelay bacd ariwaayaat baa ku yimid adoo weyse qaba weysada aad la timaada nuurun calaa nuur inay tahay, nuur nuur kale la dul saaray weyaan. Sideedaba asalka ahayd nebigu markuu weyse qabo calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa shanta salaadood ama afar salaadood oo ka mida inuu hal weyse a keliya ku weyse nebigu ku tukan jiray. Laakiin waagii fatxu Maka ayaa waxaa dhacday qisadii Cumar radia allahu tacaala canhu arda, oo waxay ahayd salaadii duhur buu u weysaystay, isagoo weyse qaba ayuu salaadii casar haddana weysaystay, salaaddii maqrib buu weysaystay, salaaddii cishuu weysaystay, salaaddii subax. Markaasaa saxaabadu la yaabeen oo waxay ku yidhaahdeen Cumar ibna Khataab iyo rag la mida, rasuulka Allo, waxaadan hore u fali jirin baad maanta fashaye, maxaa dhacay? Markaasuu nebigu yidhi, si ula kacan u sameeyo, waa inaad ogaataan inay bannaan tahay oo meeshaasi inay tahay nuurun calaa nuur, iyuu nebiga ina dareensiiye calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii. Wayundabu, marka waxaa la sunneeyaa tajdiidulwuduu'i, weysadii in la cusboonaysiiyo, liman qof sallaa bihi, weysadaa horey ugu tukaday, faradan waajib, aw naflan ama sunno. Qof horey u tukaday waajibkii ama sunnadii, mathalan adoo weyse qaba ayaa salaaddii duhur tukatay, adoo weysadaadii iska qaba ayaa salaadii casar kuu soo gashay, waad weysaysatay, haddana waa tukatay. Ama ma ahee salaadii duhur gadaasheeda sunnadii ahayd yaad weyse u baahato, waad soo weysaysatay, waad tukatay, waad iska joogtay, salaaddii casar markii la gaaray yaad haddana usoo weysaysatay, waa bannaan tahay. Wayundabu, haddaynan israaf ahayn. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa alwuduu'u, qofka inuu soo weysaystaa la sunneeyaa, lijunubin, lixaali junubin, janaabo xaalkeeda. Oo taasna waa xadiidkii Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ardaa, rasuulka uu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, hadduu qofkan junub yahay, rasuulka Allow muxuu samaynayaa? Xadiidkii ahaa, maku noqonayaa, ma seexan karaa, wax ma cuni karaa, waxaasoo idil. Nebiga calayhi salaatu wasalaam cawdada markuu ninku xaaskiisa u laabanayo, hadiiba markaasi uu awoodayo inuu weysaystaa u wanaagsan, saas weeyaan. Wayundabu marka waa sunne, waajib maaha. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa alwuduu'u, weyso, lijunubin, qof janaabo qaba. Waxaan ognahay janaabadu inay tahay xadathu lakbar, weysaduna sideeda xadathu lasqarkaa loogu talagalay, rafci alxadath alasqar baa loogu talagalay. Marka meeshan waa meeshii halxiraalaha ahayd ee fuqahadu ay soo deliishan jireen, halxiraalihii fiqiga weeyaano, qof qabays ku waajibay weysadiisii, weysada iyada ah salaadna aan lagu tukan karaynin, weliba qof janaabo qaba oo haddana weysiistay, weysadaasna aan ku tukan karaynin, waa tan oo kale wey. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa alwudu'u, weyso, lijunubin, qof janaabo qaba inuu weysaysto, yuriidu, kaasoo doonaya, aklan, inuu wax cuno, aw shurban, ama inuu wax cabo, aw nawman, ama inuu seexdo, aw amase jimaacan aakhar, inuu xaaskiisii mar kale ku laabto, jimaaci gogoshii weeyaan. Taasna marka waxaa loo sunneeyaa inuu weysaysto ayaa loo sunneeyaa. Xadiidka ayaa ku yimid nabiga alayh salatu wasalaam, Cumar bn Khataab iyo keyrkiisa ay warinayaan. Wallahu subxaanah wa tacala aclam.